Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa maanta heshiis mashaariic horumarineed ku kala saxiixday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Heshiiskan oo ay ku baxayso malaayiin dollar ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxaa u kala saxiixay wasiirka qorsheynta Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, waxaana dhanka Qatar u saxiixay heshiiskan agaasimaha sanduuqa horumarinta Qatar, Khaliif Binu Jaazim. Heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegay in mashaariicdan ay tahay mid wax badan u taraysa Soomaaliya.
Mashaariicdan saxeexnay waxay u badan, waxay dhammaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa jidad, dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka kooban yihiin. Haddii Alla idmo, lacag fara badan ayaan kala seexnay maanta halkan, mashaariicdaas ku fuli doonaan dhowaan ayaan, waana bilowdeen qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. Shirkadaha ama hay-adaha dowladda Qatar ee mashruucan wada waxaa asaas u ah, ugu horeysa hay-addan sanduuqa Qatar, hay-adda waxbarashada Education Above All la yidhaaho, hay-adda Qatar, waxaa kaloo ka mid ah hay-addan shaqo abuurka Silatech iyo dhammaan hay-ado kaloo fara badan oo qaybka mashaariicdan laga fulinayo waddanka. Waana bilowdeen, waana soconayaan. Insha Allah waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku faa'iidi doonaan.
Dhanka kale, agaasimaha sanduuqa horumarinta Qatar ayaa waxa uu ka hadlay meelaha la geen doono mashaariicdan kala duwan.
إن اتفاقية الشراكة التي يقوم بها صندوق قطر للتنمية بتوقعها اليوم مع الحكومة الصومالية تشمل مشاريع تنموية تتضمن مشاريع تنمية وإعادة تأهيل مباني حكومية، مشروع إنشاء طريق مقديشو جوهر بطول 90 كيلو متر، وطريق مقديشو أفغوا بطول 30 كيلو متر، بالإضافة إلى دعم برامج التعليم في الصومال بالتعاون مع مؤسسة التعليم فوق الجميع، مشروع تمكين الشباب وخلق فرص العمل عبر مبادرات تدريب مهنية وفنية في الحكومة وفي جميع الولايات الصومالية المختلفة.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.